Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meesha duungeedka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay, oon inta badan kusoo qaadano wixii markaa taagan oo loo baahan yahay in wixii ka dhacaba ka dhacaana la taataabto. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay toddobaadkiiba laba mar, saddex mar waxaa igala qayb qaata Jaamac Faarax oo ah aqoon-yahan reer Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Dabcan Faarax, Jaamac Faarax waa nin arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba Afrikada Bariga Madow intaba falanqeeya. Jaamac, kusoo dhawaa barnaamijka.
Waan dhowahay Duraan Shirwac, waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay walaal.
Jaamacow, dabcan maanta saddex qodob baan taataabanayna haddaa la yidhaha oo muhiim ah oo dadkuna in wax laga fahansiiyo u baahan tahay. Suudaan xaggee ku dambeysaa taataaban doonaa, Xuutiyiintii iyo badda cas isku ballaariyey iyo isbahaysigii oo fooda isdargaaray ayada laftirkeeda waa ku hadli doonaa. Qasa, goobtii geerida ee sanadkan tegey oo dhammaadka ah, geeridu ugu badnayd adduunka ee ka dhacday magaalada Qasa, maxaa ka cusub? Saddexdaas ayaan taataaban doonaa. Aan ku bilowno Suudaan. Jabuuti baa la sugaya maanta inta labadii janan la isugu keeno. Xagee maxaa qaldamay?
Duraan, waxa weeyaan waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan Suudaniyo dib bay u bilaabantay. Waxa weeyaan sanadkan dhammaadkaygu wuxuu u yahay dhiig dadka reer Suudaan. Waa kii aan maalintii dhawad ka hadalnay inay gobol Aljaziir la yidhaahdo ay qabsadeen magaala madaxdiisa Wadmadani. Gobolkiis weyn si weyn ayuu isbeddel u dhaliyay siyaasadii waxa weeyaan Suudaan. Labadii janan waa runtaayo Jabuuti ay ku ballansanaayeen, laakiin ilo xagga Suudaan iyo IGADba ayaa sheegaysa inay ninkii Xamidti yahay, janankii ciidamada gurmadka degdega, inuu ka baaqday shirka foolka foolka ah ee Jabuuti lagu qabanayay ay IGAD hormoodka ka ahayd, oo rajo badan ay dadka Suudaantu ay sugayeen maalmahan oo ku dhan. Ayaa walaal caawa iyadoo beritoole inuu bilaamo ahaa shirka ay foolka foolka, quus iyo rajo xumi maanta walaac ka yimid xagga ninkii Xamiti lahaa ee laysku haysta. Ninkaa ma nool yahay, ma jooga? Su'aalo badan baa dul hoganay, mogsoon tahay isaga lafti, waayo si uu bulshada ula hadla, ama ha noqoto social media ama ha noqoto idaacado, waxaa ugu dambeysay waa hore walaal, markuu dagaalku bartamo maraya ugu dambeysay. Taasaa Duraan uu keenaysa in ay shikiga dad badan ay sheegayeen ka baaqashadan uu beri ka baaqday shirkan foolka foolka isaga iyo Jenaraal Burhaan, guddoomiyaha golaha militariga ee dalka Sudan. Taasaa shiki weyn dadka sii dhalisay. Ninkani dhab ahaantiisii ma dhaawacan yahay, ma nool yahay? Way muxuu dib ugu dhigayaa kolba in uu janankan kale uu foolka fool oo arrinta Sudan wax badan meel la isla dhigi lahaa.
Jaamaco, inta laga ogyahay, Jaamaco, inta laga ogyahay, ma wuxuu soo diray cudurdaar miyuu soo diray mise disappear, waaba la waayaba meeshii laga sugayo inuu maanta oo kale soo gaaro Jabuuti?
Waxa weeyaan barahan bulshada ee Twitterka aan jirnay, X la yidhaahdo, ayuu soo dhigay inuu shirkaa ka baaqanayo. La taliyaashiisana way xalay ilaa maanta way hadalhayeen inuu shirkaa ka baaqanayo jananku, laakiin guddigii soo diray ayaa jooga ee farsamo. Laakiin ta ugu weyni waxay ahayd in labadooda foolka fool oo shirkii madaxda taasaa ka soo baxday ahayd. Wayna isla qaateen labaduba inay Jabuuti yimaadiin. Way ogolaayeen ilaa shalay subax way ogolaayeen. Jenaraal Burhaan isagu xaggiisii uu joogaa, mowqifkiisii inuu Jabuuti uu kula kulmo, laakiin ninkii Xamidkaaba laf garan laaya.
Waayahay, gobolka hadda aad afka ku dhufatay oo dagaaladu ay ka socdeen, xataa magaalada Khartuum qaarkeed intii badnayd dib bay usoo abaabulay baa laleeyahay generaalkan ciidanka gurmadka degdega Xameyti. Marka xagee xaalku maraya? Soo kob.
Waa run, waxa weeyaan shalay tolo diyaaradihii ciidamada militariga Sudan ayaa goobo badan oo ku dhow magaranaysa taliska militariga ee Khartuum ayay garaaceen oo fadhiisimo u ahayd ciidamadan gurmadka degdega Khartuum. Goobo badan ayaa dagaalo waaweyn ay shalay ilaa daraan ay isku hor fadhiyaan oo dhimasho iyo dhaawac iyo oo la arkaya qiiqa iyo holaca ka baxaya meelo barhkood. Walaal Duraanow, gobol kale oo la yidhaahdo Sinaar ayaa iyaduna lafteeda xaggaa laysku haleelay oo warshad sokorta soo saarta iyada idila ay baabaa ka dhigeen qoladan RSF-tu. Walaal, gobolladii oo ku dhan iminka inay ku baahdo oo ay noqoto dagaal cirqiya ama dagaal sokeeye ayaa laga yaabaya, Durano.
Waaya, Suudaan halkaasaan uga gudubna. Jaamacow, intaana Qasa iyo goobta geerida u gudbin, Qasa waxa weeye 20,000 iyo xoogaabaa geeridu ay sii maraysaa, dhaawacuna waaba 50,000 iyo wax loo kala garan waayey. Dee maalin walba intaasoo boqol qofaa ku dhintay. Waa u tegi doonaa qodobkaas, gadaal baan ku noqon doonaa. Xuutiyiintii isbahaysigii bawdii qaawintii khatarta ahayda socotay labadan beri, Xuutiyiintii rag gabanhayo uma eka, waa soo taagan yihiin. Marka xaalku xaggee marahaya? Jabuuti laftirkeeda saameyn bay ku yeelan kartaa, waa badda dhankeeda kale.
Waxa weeyaan Duraan, waa run, waa dal noo muuqda, dal jaar aan nahay Yeman. Biyo mareedkan yar ee Jabuuti iyo ka dhexeeya Yeman waa waxa weeyaan halbowlaha dhaqaalaha adduunka, 70% ayaa mara. Halisteeda ayay leedahay, waa run. Waxa weeyaan raggii weli sidii bay u baacsanayaan oo u beegsanayaan maraakiibta, doonyaha shidaalka, wax aliya wixii reer galbeeda ee ku socda Israel. Waxa weeyaan Durano, daraad waxay weerareen markab Maraykanku laga leeyahay. Marka way soo rideen, Maraykanku waxay ku soo rideen gantaalahan ka hortaga. Marka Gabon laga leeyahay ayuu ku agdhacay oo khatar aad le. Marka maraakiibtii kale ee badweynta marayay ayaa walaal boqolkiiba intii ugu badneed dib bay uga leexdeen, oo waxa weeyaan Baabulmandab hadda maraakiibda isbiimiyanaysa maahane, inta kalean girgirkan Jabuuti iyo Soomaaliya ayay usoo dhawaanayaan si ay uga badbaadaan khatarta. Maraykankii waa kiis bahaysiga sameeyey, baddii waa fadhiya, gantaalihii ka hortagay, daroonadan iyo baaladan plastica ay ku weerarayaan. Waxa weeyaan way labalaabeen, Durano. Khatarteeda ayaa leedahay Xuutiyiintu hiil dadka walaalaha Qaza inta la laynayo ma joojinayno. Waxa weeye weligeedba ayay walaal mabda og yahay.
Intaas qodob yar kaankaas ku noqonaya, haddii xeebtaas ama maaragtay baabamabdakaasi meeshaas maragkaas yarkaa aadka ciriirigo ah khatarta ahi uu halis u noqdo, saameyn intee la og bay ku yeelan kartaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dekedahaas ilaa iyo Berbera iyo Jabuuti iyo Boosaaso iyo maxay ku yeelan kartaa?
Waxay ku yeelan kartaa walaal wixii maraakiib reer galbeed ahaa ama ka imanaya Hindiya bay maraakiibtii ka imanaysay wadanada kule ay dhigaysay, xamuulka dhigaysay boorkan Jabuuti ama ha noqdo boorarkan kale ee mandiqada. Walaal saameyn aad aad u weyn. Hadda iminka waxa weeyaan shidaalkii wadanada Kenya, alxamdulillah, horta Jabuuti waxa isbedela ma jiro, Jabuuti lagama dareemayo, laakiin Kenya oo kale walaal waxa weeyaan maraakiibtii shidaalka siday ayaa dhulkan ku xayirantay, shidaalkii kor buu u kacay. Saameyn aad iyo aad xagga maciishada ayay ku yeelan doontaa oo maanta beri la dareemayn, laakiin bilaha soo socda haddii ay dagaalku Qaza sidan ugu sii socdo, waxa weeyaan adduunku jiqbu gebigiisu galay, shidaal la'aan, cuntadii oo kor u kacda. Waxa weeyaan walaal dulmiga Qaza ka socda ilaa laga joojiyo, iyaguna waxay yidhahdaan anaguna halis baan adduunka gelinayna wixii biyomaraadka aan Ilaahay na duldhigay. Waxa weeyaan talabaadna ma weerari karaan raggan iyo waxa weeyaan meeshu meel buuraleya u yaal maka ayay kulaalaysaa. Si kasta oo loo weeraro raggan lama gaari karo, waa buuraley dhufays u ah oo badda kulaalaysa. Aad iyo aad bay u adag tahay. Maraykanna hadduu weeraro wuxuu ka baqayaa in ay Xuutiyiintu argoos Sacuudiga u weeraraan oo fadhiismihiisa uu ku leeyahay Khaliijka ay weeraraan. Taa aad iyo aad buu weli uga dugtoon yaho, isagu difaac maahine wax weerara ma qaadin Maraykanku.
Waay, qodobkan intaanan ka bixin, hal qodob oo saameyn kulaha Qasa waxa lagu leynayo waa dad Muslim oo Sunniyiina, 99% sida Soomaalida Sunni yihiin. Christian baa ku jira, Shiicaduna waaba ku yartaaba. Waxa ugu dhiifoon oo adduunyada hadda la gilgilaysa oo maarata jawaabaha bixinaya, hadday noqoto Lubnaan Xisbullah, maxaan ku dhahaa, iyo maxaan ku dhahaa Xuutiyiinta iyo qoladii kale Sunniyiintana gadagada cad bay u jiifaan. Shidanaaba shidanba adaaba sheegaya waxaa ka socda Qasa. Maxay uga dhiifoon yihiin Shiicadu Sunniyiinta?
Walaal waxa weeyaan waxay uga dhureen waxa weeyaan, Duranow, horta dadkan Shiicada la yidhaahdo waxa weeyaan horta xaggan mabda'a waa dad aad xagga Sunniyiinta uga adag. Talabaadna wadanadan ay Xisbullah ama Xuutiyiintu ee la dagaalamaysa Israel waa waxa weeyaan wadano ay Iiraan ka dambayso badi xagga mabda'a ama taageero military ha noqoto. Waxa weeyaan dagaal abidiyan ayay dadkan la galeen. Waa run hiilkii sunnaha ay ka waayeen. Walaal waxa weeyaan Shiica iyo iyaga waxa ka dhexaysa Israel nacayb, waxa ka dhexaysa muqadasaadkii muslimiintu ay lahaayeen oo la haysto.
Waxa weeyaan arrinta midaynaysa waxa weeyaan muqadasaadka muslimiinta laga haysta ee maskiidka Al-Aqsa, ay shiicaduna ay tahay muslim, mabda'aabaa horta ka dhexeeya iyo mabda'ii walaaltinimada ee Islaamka. Talabaad, jabahaadka sunnigu waxaad moodaa in iyada dhexdeedu ay isku mashquulsho oo cadowgan Israa'iil ay shaqo ku lahayn, ama hala kala jebiyo ama si kalaa loo yeelo. Jabhadaha military ee sunnaha waa kuwo iyagu muslimiintu dib u laaya weeyaan.
Waayo Jaamacow, qasaan tegaynaa, goobta geeridaan tegaynaa. Geeri xun baa halkaa ka socota, dhiiggu waa qubanhayaa, adaa sheegahaya maaragtay subaxdii iyo habeen kasta intaasoo boqol oo qof oo rayid ah oo dad masaakiina oo aan waxba galabsanaha ku dhimanaya. Xaggee maraysaa marka koowaad geerida halkaas ka socotahay iyo weliba iska horimaadkii ururada xaqudirarka iyo weliba dowladda Yuhuuddu ay halkaas isaga hor imaanayeen?
Duraana, waxa weeyaan maalintii 83aad ayaan jecelahay, weli hal guul ah dadka ay leynayaan sida barbarka u leynayaan maahine hal qof ay soo furin kari laayihiin. Marka laguma sheegi karo wax guula dowlad maanta. Durano, haddaa la yidhaahdo ciidamadii Xamaas ahaa ee haystay dadkan Yuhuudda ay ka soo jeedaan ayaa walaal u markhaati furay oo le dadkii annaka na haystay reexa ee Xamaas ahaa waxay nagu yidhaahdeen ma dhimanaysaan ilaa annaku aan niga hor dhimano. Walaal, waxa weyan markhaati maragmadoona ay ka sheegayaan Israel dhexdeeda. Tahay waa jab iyo ma garanaysaa hameen madow ayay tahay dowladdan Israa'iil ee dhigacabka Netanyahu hogaaminayo. Waxay u tahay dhabarjab walaal. Waxay ku dhinteen oo raggan aad waxa weeyaan ay ugu gumaadmeen keertiyada la yidhahdo Shujaaciya, waqooyigay lahaayeen waan qabsanay, inta ugu badan ayaa walaal lagu gumaadaya. Maalin uu ciidan ka dhiman ma jiro. Waxa weeyaan maanta waxay dalbadeen diyaaradahan Apachiga, helicopteradan Apachiga iyo Maraykan dalbadeen. Maraykankii waa diiday, wuu diiday. Waxa weeyaan walaal, dagaalku inta in ka badan hadduu sii socdo, ninkii Biden ahaa waxa weyan hoos ayuu u dhacay, Maraykanka sumcadiisa hore hoos bay u dhacday. Marka gantaalo waxa hub uu siiyey iyo inta ay kilogram ay ku tuureen Vietnam laguma ahayn, Durano, taasoo hal guul ay keeni kari laayihiin. Hadda waxay iscasilayeen, moogsoon tahay, janaanadii ugu sarreeyey iyaga waxay casilayaan, maxaa la yidhahdaa, raggii hogaamiyayaasha ee janaanadii ee ciidanka hogaaminayay maalinba mid bay ku bedelayaan, Durano. Waxa weeyaan iminka waxay rabaan in khadki cagaaran oo kale Muqdisho inay sameeyaan, ay qase ka dhex sameeyaan. Way u suurtagali laadahay. Maalin kasta waxaa laga soo baxaya Shujaaciya, Sheekh Radwan. Waxa weeyaan kaarteeye ay lahaayeen waan burburinay, waan qabsanay ayaa maalin kasta lagaga dilaya. Dibaabadii ugu adkaa adduunka ay haysteen ayaa walaal yar Falastiini intuu tago kusoo dhejinaya, bamba kusoo dhejinaya. Waxa weeyaan ciidanka Maraykanku male ama ciidanka Israel male nafuridda intaa le. Ciidamada ugu waaweyn adduunka ayaa dibaabada Merkava la yidhaahdo. Waxa weeyaan waxay leedahay system loo soo dhowaan karin, system difaac aad kii walaal ayay adduunka beenayeen. Xamaas ay kusoo dhejinayaan, ay gantaal Yaasiina ay la dhacayaan oo ay ku burburinayaan. Waa bahalada ugu adag Merkava ee Maraykan u sameeyey, Durano. Marka waxa weeyaan sanadkani wuxuu ugu dhammaanaya hoog iyo halaag. Iyaga idin maalin kasta way ka dad badan baa ka dhimanaya iyagu. Waxa weeyaan Falastiintu walaal meel ay u socdaan ma jirto. Waxa weeyaan waxay ku xakuman yihiin, waayo xabsi bay ku jiraan, waxay ku xakuman yihiin dil. Laakiin raggan kale waxa weeyaan iyagu ma soo dhigan inay cidna ka dhimato. Ninkii Netanyahu sidiis ugu adag yahay, wargeyska Ahronoth la yidhahda ka soo baxa Israel wuxuu sheegayaa inuu Netanyahu iskaga tago sida ugu dhaqsaha badan intay sanadku dhammaan. Hadduu ka tegi waayana waxa weeyaan in laga ergi ayay kasoo xigteen afka mucaaradka, isagii wasiirka difaaciisu xaggay kala taageen. Duraan, waad og tahay, ninkii Netanyahu wuxuu leeyahay nin qoyan biyo iskama dhowro uu leeyahay. Waxa weeyaan wax ay hayaan maanta.
Qadar yar oo adeega bulshada ah aan wada daawan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity Oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa. Delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Waayahay Jaamac, aad baan kaaga mahadcelinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey
Aan inta badan ka waraysan noogaa. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka saad nooga. Aniga iyo Jaamaca wada jira intaan barnaamijkan maalmaha soo socda dib ugu kulmi doono. Follow, like, shareta iyo subscribe-ka iyo weliba fogeyntuba waa xaggiina. Sidaas iyo nabadiino.